Kan waa i ceebay, hawaan soo barta si loo xiray iyo waxba uu iiga sheekay, wax uu xiri kara iyo wax uu mamnuuci kara ma jiro.
Madaxweynaha isoo wacay, madaxweynaha isoo wacay. Halo madaxweyne.
Halow Cumar, may maqashaa?
Haa, waa ku maqlaa si fiican.
Walaalo, waa i ceebays. Walaalo, hawadan iga fur dhaqso.
Mudane madaxweyne, hawada ewel korba maysan xirnayn.
Oo sabab warqaddaa qorta maxay ahayd?
Mudane madaxweyne, warqadda sharci ahaan way u shaqaynaysaa, laakiin hawada Soomaaliya calaashaan ciidan aan ku difaacnahay ma lihin.
Walaalow, haddana waxaa qortoo kaloo furitaana qor, waa fur u qor.
Waa dhamaatay mudane madaxweyne, laakiin hal mid aan ku raacsiyaha ogow, elboorka Kismaayo inaadan ka degi karin adiga iyo wafdi aad hogaaminayso oo dowladda federaalka ah.
Sabab?
Sababta waxay tahay Axmed Madoobe ah naga saaray dowladda federaalka haddaan nahay elboorka inaan ka degi karin xayiraad.
Aniga Axmed Madoobe ma i saari kara xayiraad kowdhi. Walaalow, iga fur hawadan.
Okay mudane madaxweyne, waa dhamaatay, waa furaa, laakiin ku xisaabtan mar kastaba inaadan tegi karin elboorka Kismaayo ilaa maahan Axmed Madoobe inuu xayiraadda na saaran naga qaadahay.
Waraa, maqlaysa? Hawadan iga fur Basilio.
Waa dhamaatay mudane.
Aniga ninka ayaa iga qabsada ani.
Ma maqashaa? Halo madaxweyne, halo, halo. Wallaahi bilaahi, alxamdulilah, saakadu Ilaahay i badbaadiyey. Madaxweynaha walaa waa waalidkaa jiniyi ku rateynayda. Subax walba midoo magacaaba, midoo xilka dejiya, midoo taliyo magacaaba, taliyo dhiiba, Etoobiya aadaa baxa ama wadamadan kale u tagaa, qofuu magacaaba, qofuu xilka qaada, asiga dhan meelo u socday meel kale ma ogolaan.
Studio khataros waaye.